Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Wuxuunu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiini soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriya anigu waa Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay banaanbax lagu dalbanayay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Banaanbaxayaasha ayaa ku eedeeyey ciidamada amniga, kuwa nabad sugidda iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya inay Cabdikariin u gacangeliyeen ciidamada waddanka Itoobiya. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa dib ugu laabtay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay inay ka go'an tahay madaxweyne Silaanyo inay dhacaan doorashooyinku wakhtigii loogu talagalay. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Puntland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug iyo wada shaqaynta labada dhinac. Magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxqabad la'aan ku eedeeya mas-uuliyiinta sare ee maamulkaas. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in muddo 10 maalmood gudahooda ay ugu yaraan qaxeen tiro dad gaaraysa 87,000 oo qof oo muslimiinta Rohingaha ee ku nool gudaha waddanka Burma, halka kumanaan kalena lagu eedeeyay inay kufsi, dhac iyo dilba ay u geysteen ciidamada militariga ee waddanka Burma. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii ee beedmo. Waayahay daawadayaal, warkiio fidsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay banaanbax lagu dalbanayay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Banaanbaxayaasha ayaa ku eedeeyay ciidamada amniga, kuwa nabad sugidda iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya inay Cabdikariim u gacangeliyeen ciidamada waddanka Itoobiya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Isku soo baxan oo ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ehlada Cabdikariin Qalbi Dhagax ayay sheegeen inay ku dalbanayaan sidii dalka dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana xorriyadiisa u heli lahaa Cabdikariin Qalbi Dhagax oo gacanta ugu jira dowladda Itoobiya. Qaar ka mid ah ehladaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka rajeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in Cabdikariin Qalbi Dhagax dalka dib loogu soo celin doono.
Waxaan halkan isugu nimid annagoo ah bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed qayb walba ka kooban inaannu dareenkanaga ku muujinno dhacdadii ka dhacday Xamar ee lagu wareejiyey halgamaagii Soomaaliyeed Cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, laguna wareejiyey cadowgii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Taasaannu ka mudaharaadaynaa. Dalabkanaguna waxaa weeye Cabdikariin ha la soo celiyo. Dalabkanagu intaa weeyaan dawladda ka codsanayno. Waxaa weeyaan mudaharaadkanagu waa saas weeyaan. Waxa weeyaan waxaa raalli kama nihin, bulshada Soomaaliyeed raalli kama aha. Waxa weeyaan oo annagu aan doonina oo Soomaali doonaysaa dhammaanteed in aanu noqonno dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay, inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahaa mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ah ay ku kaceen sidii ay ugu kaceen markii hore u galeen inay ka beddelaan oo soo celiyaan muwaadinka. Ujeedanadu inta baaqa shacabka ugu baaqayaan intaas weeyaan.
Walaala, annaga Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa la dhiibay Isniintii in Muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay meesha fiisada Itoobiya loo sameeyey, oo markuu safaaradda soo galay buu dareemay Cabdikariin in la dhiibaya. Xaqiiqatan muxuu yidhi: anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeeday saa ha ila dhaqmin, dil iyo nololba waan galaaye. Waa la jir dilay, waa la kaxeeyey, rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeye. Eeraboodka wuu ka dagaalamay, waa la soo kaxeeyey, raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray, Ugandhays baa loo dhiibay, Xalanaana lagu jir dilay Cabdikariin Sheekh Muuse asagoo muwaadila Asagoo mawaadila tallaay Soomaaliya.
Farmaajo qabtay oo intuu qabtay ilmihiisa ma ogola goon. Waxaa aragnaa intuu aabbahay noo soo celsho.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho, iyadoo xusid mudan tahay haddii ay beedmo barnaamijyadii wararkeena dambe inaad dib ugala socon doontiin hadba banaanbaxayaasha ku saabsan xiritaanka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa dib ugu laabtay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay inay ka go'an tahay madaxweyne Silaanyo inay dhacaan doorashooyinka waqtiga loogu talagalay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey halkaasi xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas'uuliyiin kale. Waxaanuu madaxweyne Silaanyo u soo kicitimay dhanka madaxtooyada, halkaasoo uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka. Waxaana socdaalka madaxweynaha ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Maanta oo ah maalin Isniina, bisha Sebtembarna ay tahay 4/4/2017, waxaa dalka dib ugu soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka soo noqday safar uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Madaxweynuhu wuxuu dalka ka baxay 18-kii bishii sideedaad 2017-ka. Magaalada Dubay, Abu Dhabi buu tegey, halkaasoo uu ku galay qallin yar oo fudud. Alxamdulilah, qalliinkii yaraa waa lagu guulaystay. Madaxweynuhuna waa caafimaad qabaa. Isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku tallaabsanaya ayuu airportka ka soo degay, isaga iyo marwadiisa iyo xogeyihiisa gaarka madaxweynaha. Madaxweynuhu howlihii qaranka uu hayay ee dastuuriga ahaa ayuu halkiisii ka sii ambaqaadi doonaa.
Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka saaray dib u dhac la sheegay inuu ku iman doono doorashooyinka Somaliland la filayo inay ka qabsoomaan 13-ka Noofembar ee sanadkan. Waxaanu sheegay in madaxweynaha ay ka go'an tahay inuu doorashada ku qabto xilliga loo cayimay.
Oo halkiisii ka sii wadi doonaa. Howlaha ugu muhiimsan ee qaranka horyaala waxaa ka mid ah in doorashada inagu soo socotaa ee 13-ka Noofembar ay sida ugu quruxda badan ee ugu nabadgelyada badan ee ugu habsamida leh ay u qabsoonto. Taasina waa xukuumaddu way ka go'an tahay. Madaxweynuhu mar hore amar ku bixiyey uuna saxeexay in doorashadu xilligeeda ay ku qabsoonto. Madaxweynuhu markaasi wuxuu isku dubaribi doonaa howlaha doorashada si ay doorasho xor oo xalaali inoogu dhacdo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qiimo badan u leh ummadda Somaliland, haliyey taariikh badan leh oo qaranka Somaliland ku suntan laguna xasuusan doono.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Puntland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug iyo wada shaqaynta labada dhinac. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Maanta Gaalkacyo ay ku yeesheen madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Puntland Maxamed Xaashi Cabdi iyo Cabdixakiin Xaaji Cami, islamarkaana ay ku helinayeen wasiiro ka tirsan labada dhinac, ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay amniga guud ee magaalada Gaalkacyo iyo sidii labada dhinac ay usii xoojin lahaayeen wada shaqaynta ka dhexaysa, maadaama Gaalkacyo ay ka sameeyeen ciidamo isku dhaf ah oo loo diyaariyey xasilinta ammaanka guud ee gobolka Mudug. Shirkan ay yeesheen mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa la sheegayaa inuu hordhac u yahay shirweyne la filayo in maalinta berita uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo, kaasi oo xooggiisa looga hadli doono ammaanka guud ee gobolka iyo sidii labada maamul ay uga qayb qaadan lahaayeen joojinta dagaalada iyo weerarada inta badan ka dhaca deegaanada miyiga gobolka Mudug una dhexeeya dadka xoolo dhaqatada. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in kulamadan ay yihiin kuwo lagu xoojinayo kulamadii hore ee labada dhinac ay ku yeesheen Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan nabadda.
Inaan anba qaadno heshiisyadii ka dhexeeyey Galmudug iyo Puntland oo ku saabsanaa sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabihii hore oo noo qabsoomayna dib loogu eegi lahaa, wixii naga dhimana loo dhammaystiri lahaa. Saa la socotaan, Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed oo dadka reer Puntland iyo reer Galmudug ka wada dhexayso. Waa magaalo u baahan nabad inay ka dhacdo, waxaana soo noqnoqda mar walba carqalado iyo dhibaatooyin joogto ah oo runtii dadka deegaanka marnaba aan raalli gelinayn ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda caalamka oo dhan. Waxaan jecelnahay nabaddeeda inaan ka shaqeyno, waqti badanna waxaan diyaar u nahay inaan ku bixinno arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa dadka qurbo joogta iyo dadka u dhashay deegaanadan dhammaantood meel walba joogaan, haddii yihiin reer Puntland iyo reer Galmudugba ama dhammaan Soomaalida oo dhan, Inay nagala shaqeeyaan naguna taageeraan nabadda aan ka wadno deegaankan, sababtoo ah waxa waaye nabaddu waa shay aad muhiim u ah dadkao dhan ku wada daaqayaan. Haddii nabaddaa la helana, maaragtay, muxuu ahaa, waxaa la gaarayaa wax fiican. Annaga waxaa naga dhaba inaan niyadsamin la imaano, inaan kalsooni la imaano shacabkeenna iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Galmudug iyo Puntlandna aan tusno in maaragtay walaaltinimada ay naga dhab tahay. Waxaan waqtigeena u hureynaa mar walba nabaddaa sidii looga shaqeyn lahaa.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Camey ayaa sheegay in shirkan maanta uu yahay mid hordhaca, isagoona intaasi ku daray in waxyaabihii laga wada hadlay ay ku wada heshiiyeen labada dhinac.
Shirkan aanu isugu nimi wuxuu ahaa shir horudhaca oo iyada oo shirkii ay ku ballansanaayeen muxuu ahaa labada maamul iyo shacabka Galmudug iyo Puntland uu berrito qabsoomi doono insha Allah. Waxaanu ka sii wada hadlaynay waxyaabaha yacni dhammaantayo aanu isha ku hayno ee loo baahan yahay in laga hadlo. Sida uu madaxweyne ku-xigeenku u sheegay Maxamed Xaashi Cabdi, waxa weeye intaasaanu isla soo qaadnay, waxaanu isku afgarannay dhammaan wixii aanu isla soo qaadnay. Waxay ahaayeen wax kooban laakiin guda ballaadhan run ahaantii. Looga baahan yahay mas'uuliyad, looga baahan yahay in afgarasho, looga baahan yahay ku wada shaqayn. Waxaan dareemayaa nin walba inay dhibtu soo kartay. Waxaan dareemayaa inuu nin waliba doonayo nabad inuu ku waaro oo ku noolaado. Waddadeedii baanu haynaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka labada maamul, walaalaha isku noolka ah, waa candhiya caana weeye. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxqabad la'aan ku eedeeyay mas'uuliyiinta sare ee maamulkaas. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim Cumar Baafe.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa looga hadlay waxqabad la'aan ay ku tilmaameen maamulka Koonfur Galbeed muddadii uu jiray.
Barnaamijkaasoo geeka muhiimadiisa inta lanku kooyi ay inti laku hadalo walqobad laanta ku jarta maamulka Koonfur Galbeed oo 3 sanana haddan dhammaatay oo madaxweyne ku ay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Geega dadka kiigaana iska dhaaf horumar iyo diiran waliyo aama mahaysadan baahi iyaan dhimadooyan. Haddii maamulka usan ka dhisanayn, aqoon ka dhisanayn oo tayo an lahayn, ummad meel ma deersiyo. Dhibaatadan kuwiin geega Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan gobolka ka jirta, meetaa dadka lindhiibi mas'uuliyadda haaya oo gabi runtii oo aqoonin lahayn, aqoonta sheeda keliya lagu hormaraa waayo.
Madaxda maanta Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha, ani ma qabo horta aqoon dari aqoon la'aanba qofka hadduu daacad yahay wax waa qaban karaa. Aniga waxaa meesha maqana qabaa in dadka iyo dalkaba aan dan laga lahayn. Shariif Xasan oo Baydhabo jooga 2 toddobaad ma arkin ani inta idaacadahan ka maqlay. Wuu maqan yahay intaas. Yuu u maqan yahay waa su'aasha marka. Principalka dhanaa ka qaldan oo dowladnimo. Marka problemka jira waxa waaye Shariifka waxaad moodaa u fiirsa madaxweyne ku-xigeen ayaa jirta dastuurku sheegay si la sheegay hore dho aan ogeyn. Ilaa had madaxweyne ku-xigeen ma aragteen? Ma arag. Wasiir dowla dastuurka uu ku qoran xagee, laakiin ciddii celin lahayd aba marka waa baarlamaanka waay. Baarlamaankiyaaba corrupted ee naftirkiisa.
Power sharingkii, ra'yigii la qeybsado fadi, meel la wada dhika fadi, kulli iyo laku xadgudubi. Sheekadun sheekana qobata ma eh, waa in wal lagu bedelaa. Inti isan bedelan, inti lisan bedelo ogolaatan, inti lisan bedelo.
Waxaa sidoo kale la sheegay in gobollada iyo degmooyinka maamulkaasi ay kala go'an yihiin oo aanay jirin isu socod dhanka dhulka ah.
Koonfur Galbeed waxay ku feelgarowday inaysan maanta gobollada, sida hore loo sheegay, mar rabo inaan gadaal u noqdo, inaysan isu gudbi karin, communicationaha uu kala go-an yahay. Min Afgooye ilaa ma taqaannaa Leego ay joogaan ciidamo, baabuurka ka soo baxo Baydhabo oo soo aada Xamar lama rabo, dhinacaasba iska dhaaf. Dhinacan Xamar markuu soo aado intaasoo isbaaruu marayaa, intaasoo lacaga laga qaadayaa, shacabka waa ku dhiban yihiin. Waxaa keenay waxay ka qaadi waayeen shacabkooda keliya inay ma taqaannaa gadaal u celiyaan.
Hobba sifaylata oo hay fiirsado eeta, hay isku fiirsado shineemaha ho on hayni maaha.
Odayaalka way lahaa walgorodka arintun sahay ku bedeloy.
Marka anoo ku bilaabo xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiiradiyo maal madaxweyne jo kajar iyo shacabka mayleeraayso intiyo mayleeraay arrintan wal ku bedelaan hoo walan ku bedelna shacabka inti ka haano mayleeraay umudan runta in sheegan isku bedelan.
Wayba eedanka tumaday garaadka aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, garaadka odayaashii dhaqanka soo jireenka ee lahaayeen iyo malaaqidii Koonfur Galbeed.
Langantis beertiis us argoo ku tabi iyo way jare way rooge beertiis kaaman dhow ka xaraysan oo us beertiis inta abado korna bakaartiis wala nanka jarna walaa sheen isloogna way buu ahaa wayba ku dhalatay Shariif Xasan. There's no way xaquuq usukawaalidii inuu sameeyo ka rooga ma jaro korto. For me isin wala qarideen, laakiin hananta way baa lahaa Shariif Xasan isku baxoy.
Waa kulankii ugu horreeyey qurba joogta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ku qabtaan dalkan Australia, islamarkaana ay ku dhaliileen maamulka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana ay ugu baaqeen xildhibaanada maamulkaasi in ay la xisaabtamaan dowladda Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku qabtay waxgaradka iyo qaar ka mida eheladii dadkii ku geeriyooday weerarkii deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inay taageersan yihiin dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan xal helista dhacdadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud Timacadde.
Ku dilay beero ku yaala deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go'aanka dowladda ee ka qaadatay, waxaana ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin guddigii dhowaan dowladdu u xilsaartay jawaabtii ay ka keeneen. Qaarkood waxgaradka oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, ayna ku ammaanayaan siday ula tacaashay dhacdadii 25-kii bishii Agoosto ka dhacday deegaanka Bariire.
Arrin aan is leenahay inaad wax ka tiraahdaan waa lagama maarmaan. Waxaa jiray ood wada ogtihiin meesha la yidhaahdo Bariire arrintii ka dhacday ayaanu waxaan rabnaa inaan iyo xildhibaanadii arrintaas dowladda iyo dadkii shacabka ay dhibaatadu gaartay dhexdhexaadiyey sidii maaragtay ay arrintaas uga qayb qaateen. Intaba waxaan rabnaa inaanu uga mahad celinno oo ama madaxdii dowladda ha noqoto ama ha noqoto xildhibaanadii ay ka sameeyeen arrintaas, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa arrintaas si ay u bilaabeen inay u dhammaystiraan, si wanaagsanna loo dhammaystiro sida aan rajaynayno insha Allahu inay noqon doonto.
Waxaan rabnaa inaan lagu degdegin fowdada iyo dhib ugeysashada iyo problemka maxaanku idhaahdaa taagan in laga fiirsado, aada looga fiirsado ayaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waxaan mar kasta aan ka digaynaa khalkhal in laga abuuro dalka, magaalada nabadgelyadeeda in khalkhal laga abuuro, awrkacsi dad ay ku awrkacsanayaan xag siyaasadeedii in laloo soo geliyo, layna loo soo geliyo. Haddii aan beeshan nahay cidna ka yeeli mayno, uguna dulqaadan mayno. Annaguna howlahaas kuma jirno. Magacii dhaqanka iyo bahweynta beesha ayaan ku hadlaynaa, mas-uuliyiintii iyo isimadii beeshaa fadhiya. Waxaanu leenahay arrintaas waxaan ka garab istaagaynaa oo aan ku garab taagannahay dowladdu siday noo maamuustay, hawshana ayadaan uga dambaynaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Iyo dowladnimadeeda iyo wixii Soomaali ka dhexeeya. Waxaan caddaynaynaa oo shirka jaad galabta u yahay wax gaar ah oo beesha iyo dowladda Soomaaliyeed oo xumaato ah oo ka dhexeeya inaysan jirin baan caddaynaynaa. Annagu odayaashii dhaqankaa nahay, dadku waa la is yaqaanaa, ragga meeshaan fadhiya qabiil meel kuma soo aruuro, ikhyaar kaleete way jirtaa, laakiin ragga meeshaan fadhiya hebel iyo hebel iyo hebel uma baahna, waa raggaad garanaysaan. Waxaan caddaynaynaa xildhibaanadii iyo waxgaradkii iyo dhaqankii beesha iyo macalgabdhihii iyo siyaasiyiintii annagoo isku duuban inaan arrintaas ayada ahi meel fiican ay noo joogto. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay is-afgarad ku dhammaato. Dowladdana waxaan usoo jeedinaynaa waxa dhiman inay siday u ballan qaaday ay usoo dhammaystiraan.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay eedeymo ka dhana oo kaga yimid xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta ee Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaridka Wadani, kuwaasi oo ku eedeynayay in TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa aanay dhexdhexaad u ahayn xisbiyada Somaliland ka jira. Waxaanuu sheegay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafintu.
Warbaahinta qaranku waa mid dhex u ah saddexda xisbi qaran waqtiyada ololaha doorashooyinku bilaabmaan. Waxay komishinka doorashooyinku ka siiyaan saddexda xisbi qaran waqti baahineed oo isku mid ah, mid kastana wixii dheeraada ee uu doonayo in loo baahiyo waa miduu jeebkiisa ah dhammaan warbaahinta dalka ka jirta oo dhan. TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxay leeyihiin shuruuc warbaahineed oo la mid ah tacaalamka oo ay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed cidna faragelin kuma laha tafatarista wararkooda iyo barnaamijyooda ee iyagaa ka mas-uula. Qof kale oo bini aadana oo faragelin ku leh ma jirto. Mar kastoo ay wareeyaashu xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa sare ee ugu horeeya musharaxooda Ciro ayaa ka maarmay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, waayo waxay kiraystaan oo lacag badan siiyaan telefishinada badan oo sida ay shicibku ka arkeen shahaadadoodana lid ku ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kastoo ay wariyayaasha ama soo saarayaasha barnaamijyada ka socda warbaahinta qaranku u tagaan madaxa sare ee xisbiga Waddani ama madaxda sare si ay u weydiiyaan xogo, waxay kala hor yimaadaan wariyayaasha canaan, aflagaado, hanjabaad iyo diidmo cad oo aan meela loo soo marin. Hadday dhab ka tahay inay baahi u qabaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa sida ay ku andacoonayaan, annagaa diyaar u ah. Waxaa hubaal ah oo aan wax madmadowhi ku jirin in qaraxyada miinooyinka ku dhex duugan xisbiga Waddani si ay u hakiyaan qaraxa dhexdooda ka soo dhow ama socdaba. Waxaad ogtihiin in qorshe la-aanta siyaasadeed ee musharaxa xisbiga Waddani ay keentay in labadii bilood ee u dambeeyey oo keliya ay golaha dhexe xisbiga Waddani iyo xubinnimadii xisbigaba iska casileen xubno tiro badan oo ay ku jireen raggii muunadda u ahaa xisbiga ee wax ka aasaasay iyo qaar muunad u ahaa oo hadhiyo habeen u doodi jiray ama xoog ba ula dagaalami jiray xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Waxaa ka mid ah xildhibaan ugu dambeeyey, wuxuu yihi maxaa meed maxaa u dambeeyey? Markaasuu yihi kaa la sii sidee sal caley baa ugu dambeeyey. Waryaade waa garanaysaa Siciid Cilmi Rooble, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa ugu dambeeyey. Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhigayga ahaa, Mudane Xasan Cumar Dubbe, Mudane Saleebaan Warsame, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Aasi aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabina oo ay ka qalinjabiyeen ku dhowaad 300 oo arday oo wax ka baratay Jaamacadda Jamhuuriya. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Munaasabad loogu dabaaldegayay qalinjibinta arday tiradoodu ay gaarayso 281 arday oo ka qalinjibisay Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuumta iyo Tiknolojiyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, maamulka sare ee Jaamacadda Jamhuuriya, waalidiin, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee Jaamacadda Jamhuuriya Cismaan Cali Xalane ayaa ugu mahadceliyey ardayda qalin jibisay, maamulka, macalimiinta iyo howlwadeennada jaamacadda in guul weyn laga gaaray, isaga oo hoosta ka xariiqay in ujeeddada loo aasaasay jaamacadda ay tahay soo saarista arday tayo leh.
Hadafkii loo aasaasana wuxuu ahaa in la soo saaro arday tayo leh, hamigooduna uu aada u sarreeyo. Jaamacaddan Jamhuuriya hadafka loo aasaasay ma ahan in lacag laga helo, ma ahan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya Maxamuud Axmed Jimcaale oo la dardaarmay ardaydii qalin jibisa ayaa u sheegay in guusha dhabta ah ee la gaari doono ay tahay markii ay ardayda waxbartay ay ugu faa'iideeyaan bulshadooda.
Qalinjabintu waa laxdo taariikhi ah oo farxad leh oo dabaaldeg leh, waa arrin lagu farxa leh, laakiin xaqiiqatan qalinjabinta iyo farxaddu ma ahan halbeegga guusheenna. Halbeegga guusheennu waxa waaye ilaa iyo inta aan wixii aan baranay mujtamaceena iyo dadkeena aan ku anfacno.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana uu tilmaamay in guul weyn ay u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, isagoona la dardaarmay bahda waxbarashada in ay ku dadaalaan sare u qaadista tayada waxbarashada.
Tani waxay ila tahay aniga waa tallaabo iyo yididiilo aan u jeedno dalka inuu soo kabanayo, horena uu sii soconayo. Waan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan xaqiijinay dhammaanteen waxbarashada in la baahiyo oo arday badan oo maas ah inay galaan jaamacadihii dalka.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jibisay ayaa dareenkooda cabiray, waxaana ay muujiyeen in ay ku faraxsan yihiin go'aanka ay ka gaareen 4ta sano ee waxbarashadan ay ku soo jireen, islamarkaana ay ka qalin jibiyeen Jaamacadda Culuumta iyo Tiknolojiyadda ee Jamhuuriya.
Run ahaantii 4 sano ka hor ayay ahayd markaa anaga aan xafiiska Jaamacadda Jamhuuriya aan tagnay oo aan iska diiwaangelinaynay. Ma xasuusto dadka meeshaas jooga, aad uma xasuusto. Hal arrin ayaa aad u xasuustaa weli, waxay ahayd boor oo ku yaalo xafiiska oo dhabarka gadaashiisa qofka diiwaangelinaya ay ku taalay, oraah yar oo ku qorneyd. Oraahdaasna waxay ahayd "Go'aanka gaar mustaqbalkaaga."
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay ku guulaysteen dhammaystirka qaybinta kaararka codbixinta ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda gobolkaas ayaa iyaguna sheegay in si nabadgelyo ah ay ku dhammaatay qaybinta kaararku. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray waryaheena Yuusuf Cabdi Xasan.
Komishanka doorashooyinka ee gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen howlihii kaadh qaybinta ee ka socday deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba munaasabadii shaacinta howlaha kaadh qaybinta ee gobolka Sanaag ka hadlay gudoomiyaha guddida doorashooyinka ee gobolka Sanaag Axmed Cali Biixi oo faahfaahin ka bixiyey jawiga ay ku soo dhammaatay muddadii kaadh qaybinta ee gobolka Sanaag.
Waxaynu ku jirnay howlihii kaadh qaadashada gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo komishanka doorashooyinka ay wadeen. Waxay noo bilaabantay 12-kii bishii sideedaad, maanta oo ay tahay 4-tii bishii sagaalaad ayay si guud ahaan soo wada dhammaadeen howlihii kaadh qaadashada ee gobolka Sanaag. Waxaa sabtidii, habeenkii sabtidii soo xerooday saddexda degmo ee degmada Badhan, Garadag iyo Ceel Afweyn oo si nabadgelyaha dhammaantood kusoo dhammaaday. Waxaa xalay toole iyaguna soo gabagabowday degmada Cerigaabo gude iyo debadba oo iyaduna si nabadgelyaha usoo dhammaatay, nabadgelyana noogu bilaabantay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada gobolka Sanaag oo dhinacooda bulshada gobolka Sanaag ku ammaanay sida wanaagsan ay u qaateen kaadhka codbixinta.
Waxaa soo gabagaboobay kaadh qaadashadii gobolka Sanaag. Aad iyo aad waxaanu uga maragnahay in gobolka Sanaag uu si fiican kaadhka u qaatay, inuu si nabadgelyaha ku soo gabagaboobay.
Maanta waxaa soo gabagaboobay qaadashadii kaadharka ee gobolka Sanaag. Waa maalin guul ah, si farxad leh bay ku soo gabagabowday, nabadgelye leh, wadajir leh. Shacbiga reer Sanaagna waxaanu halkan uga mahad celinaynaa sida fiican ee hagar la'aanta ah Ay u qaateen kaadharhkii.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday jawiga nabadgelyo ee ay ku soo dhammaatay howlihii kaadh qaadashada ee gobolka Sanaag.
Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa arrintaa madaxda badan ka soo hadashay, noo suuro geliyey inay nabadgelyo ku dhammaato.
Maanta oo ay bishu tahay bishii sagaalaad 4-teedii 2017-ka, waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag ka soo si nabadgelye ah oo silmiya uga soo dhammaatay kaar qaadashadii. Ilaahay baynu u mahadinaynaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Jowhar ayaa waxaa gaaray musharax Cabdikariim Cali Nuur oo ka mida musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimada ee maamulka Hirshabelle. Musharaxa ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta adeegyada bulshada iyo sugidda amniga deegaanada hoos yimaada maamulkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Musharax Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar, iyadoona duleedka koofureed ee magaalada Jowhar ay kaga hortageen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle, waxgarad, haween, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Soo dhoweynta musharax Cabdikariin Cali Nuur ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka oo shiribyo soo dhoweyn ah iyana madasha ku soo bandhigay.
Mudane musharax madaxweyne, waxay diyaar u yihiin soo dhoweyntaada, waxay sugayihiin musharaxnimadaada. Wax kale ma kuu talaane, way kuu dacoynayaan, way ku soo dhoweynayaan si kale iyo laab ah.
Musharax Cabdikariin oona ee musharaxii ugu horreeyey ee maanta Hirshabeelle yimaado. Musharax, soo dhowow. Gaar ahaan haweenka way cadilan yihiin, waadna ka warqabtaa in 19 xildhibaan ay lahaayeen xataa aanan la siinin. Marka xilkan maanta Alla subxaana wa tacaala ha kugu guulaysiiyo, meesha khayrka ku jirona Allah na marsiiyo. Waxaan kaa rabnaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu guulsiiyo cadka gabdhaha inaad bannaanka iska dhigtid. Soo dhowow Hirshabeelle, soo dhowow.
Waxaan bannaanka kuugu taagannahay adigoo saaxiibkayna ah, haddana kalsoonidaas badanna sii siiyey. Waxaan ku ballan qaadaynaa in aan ku dooranno xildhibaanadayn. Anuu sidaasaan balleecayo, waa ka geedisanaya xildhibaanka iga horreeya. Marka soo dhawaaw.
Maanta waxaan halkan u taagannahay waa soo dhoweynta musharax madaxweyne Injineer Cabdikariin Cali Nuur. Waxaan leenahay xildhibaan, wasiir, injineer musharax Cabdikariin, ku soo dhowow. Waa gobolkaagii, waa dalkaagii, waa dowlad goboleedkaagii, waa dadkaagii Hirshabeelle oo aad musharaxa u tahay.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Cabdikariim Cali Nuur ayaa codsaday in xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay codka siiyaan.
Anigu waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaan ahay musharax inuu badbaadiyo rabo Hirshabeelle. Waxaan rabaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu gargaaro, igu hiiliyo, inaan helo codka xildhibaanada. Haddii aad aragtaan slogankayga waxay tahay waa u hiili Hirshabeelle. Mabda'ayga wuxuu ka kooban yahay waa saddexdaasoo ah in la dhaqangeliyo waxbarasho free ah oo qof kasta inta uu ka gaarayo 18 sano high schoolka intuu ka baxayo in loo helo waxbarasho free ah. Labo, haweenka waxaa soo gelaya in laga warqabo caafimaadkoodii, in la daryeelo isbitaallada, in loo raadiyo shaqo, in ay helaan waxbarashada ay helayaan ragga ay helayaan oo kale. Qodobka saddexaad waxay tahay amni iyo kala dambeyn iyo xasilooni inay helaan Hirshabeelle. Aan dhisanno waddadan dheer ee isku xirtay Jowhar, Hiiraan ilaa iyo Xamar, aan ku dhisanno annaga, aan isku tashanno, aanan ku tashanin dad shisheeye, aanan ku tashanin. Haddii Ilaah yidhaahdo, maalinta aan ku guulaysto xilkan 10 cisho gudahood, haddii Alla idmo, waxaan dhaqan gelinayaa halkudhiggii uu keenay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale oo ahaa dalkaaga ku dhisa $1.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa munaasabad qada sharafa u sameeyey qaar ka mid a kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay siyaasadda xisbiga Wadani ee ku aadan horumarinta ciyaaraha dhallinyarada iyo xuquuqda haweenka iyo caruurta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Maxamed Shaqale.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad qada sharaf ah u sameeyey kooxda Dalsan oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Hargeysa. Xafladan soo dhoweynta iyo qada sharafta isugu jirta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga Wadan ee gobolka Sool, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo marti sharaf kale.
Wadani inuu inoogu jiro booskii xukuumadda haddeer uu isagu inoogu metelayo, waayo sport shuruucdiisa waxaa ka mid a xisbiga Wadani, shuruucdiisa waxaa ka mid a number one in dhallinyarada la siiyo lambarka koowaad oo la shaqo iyo taageeraba lala garab taagnaado. Marka labaad, haweenka in la tabataabiyo iyagana oo aad iyo aad u tacabsan oo kuwiina soo koriyey intaayna soo gaadhsiiyeen, in iyagana ahmiyadda la siiyo waa qodobka labaad. Dadka jilicsan iyo maatooyinka ama caydha xisbigu inuu garabka qabto iyaduna waa qodobka saddexaad. Booska maanta xisbiga Wadani hayaa waa kii dowladdu haysay. Dowladda maamulkeena Somaliland haysa iminka ayaa laga rabay howlahan. Cayaarihii waxay ku banjareen Burco, sidii loo cayaarayay baa mar keliya la kala dareeray. Cid qaaday koob ma jirto, cid cayaarsiiskii wuxuu ku baxay la garan maayo. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu ahmiyadda siino xisbiga Wadani, sidaa uu u shaqaynayaanu ku wadaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa dhankooda ugu mahad celiyey xisbiga Wadani qada sharafta ay u samaysay.
Suurtageliyey inaynu isugu nimaadno xafladan quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo soo agaasimay. Mar labaad waxaan mahad celinayaa xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka xisbiga Wadani oo noo sameeyey qada sharafsan iyo soo dhaweynta aanu ka helnay gobolka Sool. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaya iyagana.
Gaar ahaan waxaan mahad celinaya kale xisbiga Wadani, guddoomiyaha Ciro iyo guddoomiyaha koowaad xisbiga Cabdiqaadir Jide iyo hogaanka xisbiga Xirsi Cali Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Wadani. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin Cabdi Yuusuf, dhammaan iyo kooxda staff, macalinkooga iyo kabtankooga iyo inta maamulka waa mahad celinaya sida quruxda badan ee noo soo dhaweeyeen gobolka Laascaanood, nagu soo dhaweeyeen yar iyo weyn nagu soo dhaweeyeen. Waana soo dhaweyntii ugu qaalisanayd intaan gobol soo barnay ugu fiicneed noogu soo dhaweeyey gobollada Somaliland. Waa soo dhaweyntii ugu fiicneed aan arkay intaan joogay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada kooxdeeda ee sida hagardhiida u soo dhaweysay kooxda ka timi gobolka Maroodijeex. Idin dhalinyaradana waxaan leeyahay soo dhowaada. Annana waxaanu iminka si fiican oo hiil iyo hoobale la garab taaganahay xisbiga Wadani oo ah xisbiga isbedeldoonka.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda dalka Jabuuti ayaa kulan la yeeshay ardayda cusub ee sanadkan wax ka baran doonta jaamacaddaas, waxayna mas-uuliyiintu ay sheegeen in guud ahaan ardayda sanadkan ay ka badnaan karaan 10,000 oo arday. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Jabuuti inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariim Maxamed.
Dhex maray guddoomiyaha jaamacadda waddanka Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan iyo ardayda sanadkan ku cusub jaamacadda waddanka Jabuuti ayaa ka dhacay xarunta jaamacadda cusub ee ku taala duleedka caasimadda waddanka Jabuuti. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay agaasimaha sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada Xasan Rooble Obsiye iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha jaamacadda waddanka Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan ayaa ardayda sanadkan ku cusub jaamacadda waxa uu uga warbixiyey kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi iyo weliba guud ahaan sida ay u shaqeyso waxbarashada guud ee jaamacadda waddanka Jabuuti. Agaasimaha sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ee CNSS loo soo gaabiyo caymiska caafimaadka Xasan Rooble Obsiye ayaa sheegay inay gudaha jaamacadda ka samayn doonaan xarun caafimaad oo ardayda jaamacaddu si gaar ah isugu daweeyaan.
Waxaan u dhabyaraynaynaa xaggan oon maanta sanadan ka furayno qayb caafimaad oo qalabeysan oo maaragtay doktorka wata oo kalkaaliyihii wata. Waxaana weeyaan Dadaalka maad aragtay inaan ugu soo dhaweyno caafimaadka goobtan iskoolka, goobtan jaamacadda, waxa weeyaan dadaal uu madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle uu aad iyo aad maaragtay dadaal uu sameeyey oo kaarkan caymiska oo cid kasta maad aragtay maanta ay ka faa'iidaysanayso.
Guddoomiyaha jaamacadda waddanka Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan ayaa kadib kulankaasi uu la qaatay ardayda sanadkan gelaysa jaamacadda waddanka Jabuuti waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey kulankii dhex maray isaga iyo ardayda cusub ee jaamacadda kusoo biiray sanadkani.
Maanta waxaan xaggan ku furnay sanad dugsiyeedkii ugu horreeyey jaamacadda cusub ee Belbela. Taasina waa alxamdulilah, Ilaahay baa shukriga iskale. Waxaan doonaynaa xaggan inaan ku mahadinana maxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo fadilay oo itaalkii iyo xooggiisii geliyey inay jaamacaddani ay ahaato jaamacadaha ugu casriyeysan gobolka Afrika, Geeska Afrika. Sanadani sidaad ogsoon tihiinba waxaan sugaynaa ilaa 3500 oo arday oo cusub oo xaggan shahaadadan baccalaureaga la yidhaahdo soo heshay, kuwaasoo xubnaha jaamacadda ay geli doonaan. Jaamacaddu waxay dhaafi doontaa ilaa 10,000 oo ardaya iyay dhaafi doontaa markaan ku darno 3,500 ee ardayda soo galaysaa. Waxay kala geli doonaan kuliyadahani Belbela ilaa Jabuuti ilaa maxay ahayd guudka sare plateauga loo yaqaano ayay jaamacaddu ay ballaadhkeegu maanta ay tahay. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan nidhaahno dee ardaydan maanta aan xaggan ku qaabilnay, horta jaamacaddiina kusoo dhawaada, jaamacaddiina cusub kusoo dhawaada, in ku fara adkaada jaamacadda jadiidkee cusub inigaas kale waa tiini weeyaan, waa inaad inigu dhowrtiin oo ku fara adkaatiin. Ta kale waxaan u macnaynaynay siday jaamacaddu u socoto, siday daraasaadka loo qaybiyo iyo systemkan jadiidkee bachelor, master iyo doctoral la yidhaahde habkana ay ku shaqayso jaamacaddu ayaan maanta u macnaynaynay. Ta kalena sidaad aragteen maxay ahayd guddoomiyaha CNSS tuna uu maczuum buu noo ahaa, isna adeegyadan CNSS tu ay u fidiso ardada ayuu maanta u macnaynayay, taasoo CNSS tu ay iman doonto xaggani ay ka samayn doonto meel cusub ay ardaydu ay iman karaan, ay isku daweyn karaan iyagiyoona magaalada tegin.
Jaamacadda waddanka Jabuuti ayaa sanad waliba waxaa ka mid noqda oo soo gala arday badan, kuwaasi oo kasoo qalin jabiya dugsiyada sare ee waddanka Jabuuti. Waxauna sheegay in guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan ardayda cusub ee sanadkan ka mid noqonaysa jaamacadda Jabuuti ay gaarayaan 3500 oo arday. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigaya barnaamij loo yaqaano mobile app oo uu yeelan doono xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taageerayaasha, xubnaha iyo weliba hogaamiyaha xisbigaas. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xamse Cilmi Axmed.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID xalay kusoo bandhigay applicationka cusub ee la isugu diri doono wararka iyo barnaamijyada ayaa habeenkii xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, saraakiisha ku sarsareysa xisbigaasi mucaaradka ah ee UCID, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo dadweynaha aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay injineerkii applicationkaasi waday, Guulad Qiyaas, waxaanu yidhi:
Waxa weeye, waxa uu kaaga baahan yahay si aad u hesho inaad haysato mobile Android ah ama mobile iOS mobile ah oo iPhone ah, iyo inaad haysato khad internet ah oo markaa kuu shaqaynaya. Labadaa marka aad isla hesho, tallaabooyinka soo socda ayaad raaci doontaa. Waxa weeye, haddaad haysato mobile Android ah, waxa aad tegaysaa Play Store-kaaga. Haddii aad kii ku qornaa halkii hore aynu soo sheegnay oo ah +252 +252, markaad aad soo dooratay Somaliland +252, automatic isagaa iskugu daraya. Adigu waxaad ka bilaabaysaa un 653752.
Hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo hadday yihiin kuwa dibadda jooga intaba, wuxuu ka turjumayaa ummadda reer Somaliland in loo raro oo ay hayaan u tahay inay noqoto ummad aqoon leh Oo mutacalimiin ah oo ummadaha adduunka la tartanta oo ka baxda. Waynu ka bixi doonaa marka uu qabto xisbiga UCID hoggaanka. Waxaynu ka bixi doonaa waxa loo yaqaano ummiga ama waxna ma qoro waxna ma akhriyo la yidhaahdo, oo dalkeennu maanta uu nisbad aada u ballaadhan uu ku leeyahay. Haddaan u soo noqdo munaasabadda aynu maanta daha furayno, waa munaasabad cilmi aqooneed oo maanta ay ugu horeyso inuu xisbi xisbiyada Somaliland ka midi ugu kaga qayb qaato ololaha, ama kuwii hore ha noqoto ama ka maanta taagan ha noqotee, uu ololaha kaga qayb qaato. Waa aqoon isku xidhaysa ummadda reer Somaliland, mid daba jooga iyo mid guda joogaba. Waa aqoon uu xisbiga UCID kaga horeeyo labada xisbi ee maanta ku tartamaya. Haddaynu nahay reer hebel, reer hebel wayna jecel yahay.
Dadka wanaagsan reer Somaliland banashaal.
Badii munaasabadaasi soo gabagabeeyey murashaxa madaxweyne xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu yidhi:
Sana ahaa ilku ka dhaceen inaan ku soo celin dooni mayno innaga, absolute maaha. Qaar ka cusub lama sameynay oo wanaagsan oo dhalinyaro ah oo capacity leh oo kala jeerjeerin oo qaadka iyo macaan kala jeerjeerin, qaar healthy ayaan ii keenay insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelahay inaad nagu hiilisaan si aynu u dhisi lahayn modern Somaliland, Somaliland cusub oo casri ah oo la jaan qaaday 21 century-ga. Hadda waxaan ku noolnahay sii kontoneyadii ka waan ka liidana kontoneyadii. Ya waxaan dib baynu u dhaconnay, dib baynu u soconnaa. Waxaan doonayaa inaan hore u soconno insha Allahu tacaala. Waxay nagula saaxiibtaan, nagula heshiistaan, aan historyga wada gallo inaan Somaliland dhulka ka qaadnaa, aan waddan casri ah oo sharci ka shaqeynayo, loo siman yahay, oo cadaalad ku shaqeynaya, oo qof kastaba aqoontiisa wax ugu sameeya, inaan is wada dhisno ayaan dhalinyartiinaas aan doonayna insha Allah. Annaga tolkaya waxa weeye waa dhalinyarta, rag iyo dumarba. Tolkaya waa kaa reer Somaliland meel kastay joogaanba. Anu kuwaasaan doonaya insha Allahu tacaala. Ragga tolaaya leh aynu eegna, tolaya halka gaarsiisaan eegna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihi.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ku sameeyeen maadooyinka ay bartaan. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa macallimiinta iyo madaxda sare ee jaamacaddaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Ardayda jaamacadda Admas University College ee magaalada Hargeysa ayaa subaxnimadii hore ee saaka safaf dhaadheer u galay munaasabad kooban ay ku difaacanayeen duruustii kala gedisaneyd ee labadii sane ee u dambeysay ay ka baranayeen jaamacadda Admas University. Ardaydan oo ahaa dafcaddii sagaalaad ee ka qalin jibisay jaamacadda Admas, islamarkaasna ardayda sannadan 2017-ka ka baxaysa jaamacadda, ayaa waxay munaasabadan uga gol lahaayeen cilmi baadhis ay ku sameeyeen duruustii kala gedisaneed ee ay ka baranayeen jaamacadda Admas. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda sarsare ee jaamacadda Admas University oo uu hogaaminayo madaxweynaha jaamacadda Admas University, iyo sidoo kale aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland iyo badi ardayda jaamacadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey Brofesor Ixsaan Cumar Ismaaciil oo ah madaxweynaha jaamacadda Admas University, iyo sidoo kale Dasfay oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Admas University.
It is your day today, a day that we want to see the fruits of what we call the efforts that your lecturers and the university has put on you for the last 9 semesters. For the last, I mean, after 7 semesters of education, preparation to prepare you to do a critical thinking, critical investigation, giving you the tools, the means, the know-hows, how to do these things. Semester 8 and 9 was the time that you have to implement these know-hows.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi hadallo guubaabaa ka soo jeediyey aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge.
Noloshu waa dadaal, nin walibana dadaalkaa nolosha loogu jiro Halkuu iska dhigo ayuu leeyahay. Weliba adduunyada maanta aynu ku noolahay adduunyo laysi suga maaha. Nin liita oon dadaalayn oon fikirayn cidima sugayso. Adduunyadii sugaysa waa laga tegay. Waa adduunyo tarta nolosha ugu wada jirta. Baarka ugu sarraysa waxaa lagu gaadhaya waa dadaal wey. Admasna Allaha gule, idinkana Allah idin gule.
Intaasi kadib ardayda jaamacadda Admas University ee sanadkani baxaya oo ahaa 7 dafcadood ayaa gudagalay soo jeedinta cilmi baadhistii ay sameeyeen.
Earlier studies have shown that street children come to the streets because of several reasons, including family breakdown, civil wars,
Ugu dambeyntii Professor Axmed Naasir Xasan Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaamacadda Admas University, gaar ahaan waaxda waxbarashada, ayaa ka warbixiyey soo bandhigidda cilmi baadhistan ay sameeyeen ardayda ka qalin jabinaysa sanadkani jaamacadda Admas University oo ah 7 dafcadood.
Waxaan hadda ka soo baxnay xafladdii difcadda sagaalaad ee jaamacadda Admas sanadkaas ku diyaar garaynaysaa qalin jebinta sanad jaamacadeedka 2016-ka 2017-ka. Xafladdan ka soo baxnay waa xaflad loo yaqaano defense thesis ceremony oo ardaydu ay ku difaacayeen researcheskii ama cilmi baadhistii ay soo sameynayeen saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, gaar ahaan semesterkii ugu dambeeyey oo ka koobnaa 4 bilood.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.
Waayahay, kaasi waxaa wariyayna Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London, iyadoo inoo soo socoto warbixin ku saabsan Qaramada Midoobay oo sheegtay in muddo 10 maalmooda gudahood ay ugu yaraan qaxeen tiro dad ka badan 87,000 oo qof oo ah muslimiinta Rohingaha ee ku nool gudaha waddanka Burma, halka kumanaan kalena lagu eedeeyay inay kufsi, dhac iyo dilba ay u geystaan ciidamada militariga. Balse qadareero xayisiina.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakal ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal geela cabayo, wuxuu doonaya in yar ku cabo saad uma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahay.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan carruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus Service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus Service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in muddo 10 maalmood gudahooda ay ugu yaraan qaxeen tiro dad ka badan 87,000 oo qof oo ah muslimiinta Rohingaha ee ku nool gudaha waddanka Burma, halka kumanaan kalena lagu eedeeyay inay kufsi, dhac iyo dilba ay u geysteen ciidamada militariga ee waddanka Burma. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegtay in dadka qaxay ay u badan yihiin caruur iyo haween, waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in dadka qaxay ay ama barakacay dhammaantood ay qaxeen laga soo bilaabo 25-kii bishii tagtay Agosto, oo noqonaysa muddo 10 maalmooda gudahood, kana dhigaysa tiradii ugu badnayd ee wakhtiga sida u gaaban ay qaxaan ama barakac lagu sameeyo dad. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in dhibaatada lagu hayo muslimiinta Rohingaha ee ku nool gudaha waddanka Burma inay tahay mid sii kordhaysay sanadihii tagay oo dhan. Dowladda dalka Burma ayaa sheegtay in eedeymaha ka dhanka ay yihiin kuwo been abuura, inkastoo ay haddana jiraan muuqaallo iyo sawirro kala gedisan oo lagu arkaya barta internetka, islamarkaana laga dhex arkaya in ciidamada militariga waddanka Burma ay ka mid yihiin kuwa geysanaya inta ugu badan dhibaatada ka dhanka muslimiinta ku nool gudaha waddanka Burma. Dhibaatada loo geysanaya dadka muslimiinta ee ku nool dalkaas ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah qaar ka mida dadweynaha ku nool gudaha waddanka Burma oo intooda badan ay yihiin kuwo aaminsan diinta Budhiistaha. Tirada dadka qaxay ayaa ama barakaca ayaa noqonaysa in ka badan 87,000 oo qof, waa siday sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobey, waxayna u gudbeen ama ay galeen gudaha waddanka Bangaladesh intooda ugu badan. Si guud marka loo fiiriyo ayaa tan iyo dhammaadkii sanadkii 1970-kii waxaa waddanka Burma ka qaxay ku dhowaad 1 milyan oo qof oo ah muslimiinta waddanka ku nool ee Burma ee ah dadka muslimiinta ee loo yaqaano Rohingaha, iyagoo u kala qaxay wadamo dhowr ah. Wadamada dhowrka ay u kala qaxeen ayaa ka mid a waddanka Sacuudiga ayaa dabayaaqadii sanadkii 1970-kii ilaa iminka Waxa uu martigeliyey ama u qaxay tiro gaaraysa ilaa iyo 200,000 oo qof oo ah muslimiinta Rohingaha, halka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay wadamada martigeliyey ilaa iyo tiro gaaraysa 10,000 oo qof oo ah muslimiinta Rohingaha. Waddanka Bakistan ayaa la sheegaa in dadka u qaxay tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 350,000 oo qof, halka waddanka Indiya uu ka mid yahay wadamada sidoo kale martigeliya tiro gaaraysa ilaa iyo 14,000 oo qof oo ah muslimiinta Rohingaha oo intooda badan loo geystay kufsi, dhac iyo dil iyo boob, una qaxay waddanka Indiya ka mid a wadamada ay u qaxeen. Waddanka Malaysia ee sidoo kale ka mid a wadamada martigeliya qaxootiga ugu fara badan, ilaa iyo 150,000 oo qof ayaa la sheegaa inay u qaxeen waddanka Malaysia, halka waddanka Bangaladesh uu yahay waddanka ugu badan ee tira ahaan ay u qaxeen qaxootiga waddankaas oo martigeliyay oo waddanka Bangaladesh ilaa iyo 500,000 oo qof, waxayna dalka ay u qaxeen muslimiinta ugu badnayd ee ka qaxa waddanka Burma ayay tira ahaan ka dhigaysaa. Gobolka Rakhine oo ah gobolka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan ee ku nool gudaha waddanka Burma ayaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin tiro dad gaaraysa 1.1 milyan oo qof, intooda ugu badanna ay ku nool yihiin nolol adag, loona geysto kufsi, dhac, boob iyo dil joogto ah oo lagu eedeeyo inta ugu badan inay geystaan ciidamada militariga ee waddanka Burma, inkastoo mas-uuliyiinta sarsare iyo weliba saraakiisha ciidamada waddanka Burma ay mar waliba iska fogeeyaan eedeymaha ka dhanka. Wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambena haddii ay bidmo aad ku ogaa doontiin hadba xaaladda dadka qaxay ee gaaraya ilaa iyo 87,000 ee qof ee muslimiinta Rohingaha ee ku nool gudaha waddanka Burma. Way hadda wadaal intaas waxaa nooga edolur waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Wari akhrinaya anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo inkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.